Musharax xildhibaan Faysal Cali Xuseen oo uu wehelinayo xogayaha isgaadhsiinta tiknolojiyadda xisbiga Waddani Axmed ayaa waxay soo kormeereen goobaha ay ka socoto codayntu ee degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintaasi ayaa markii ay soo kormeereen kadib la hadlay Bulsha TV ayaa waxay bulshada qeybeeda kala duwan guud ahaan Somaliland u dareeray codaynta ugu baaqeen inay si nabadgelye leh u codeeyaan, islamarkaana codkooda ay ku soo saaraan xildhibaano dalkan wax u qabanaya, islamarkaana ka shaqaynaya horumarka dalka. Koreelkaas waxaa ka hadlay xogayaha isgaadhsiinta tiknolojiyadda xisbiga Waddani Axmed, waxaanu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bisha Mey, waa maalin aad iyo aad ugu muhiim u ah dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waa maalin ay in badan sugayeen sidii ay u soo dooran lahaayeen wakiiladii ku mateli lahaa golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Maanta waxaannu soo kormeernay goobo badan oo ka mida degmada Axmed Dhagax oo ay si fiican uga socoto hawsha doorashadu. Waxaan u mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka, ciidamada amniga iyo dhammaan howlwadeennada ka shaqaynaya doorashada. Doorashadu waxay u socotaa si fiican. Waxaan rajaynayaa dhammaan shacabka Somaliland inay codeeyaan, doortaanna cid allaale iyo cidda ay iyagu u arkayaan inay mustaqbalkooda wax ka tari karayso.
Intaas kadibna waxaa halkaas ka hadlay musharax Faysal Cali Xuseen oo ay astaantiisu tahay miisaan, waxaanu bulshada ugu baaqay inay si nabadgelya leh u codeeyaan, waxaanu yidhi:
Waxaan runtii aad ugu mahadnaqaya qof waloo muwaadin reer Somaliland oo maanta soo kalahay queue-ga wakhti badan taagnaa. Waxa taasi waxay tusaysaa arag yacni uu diyaargarowgu shacabku diyaarka u yahay inaynu isbeddel samayno. Queue-yadu way dheer yihiin, dadka waxaan leenahay u dulqaataa. Waxaan ka codsanayaa, aan fariin u diray dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, goob walay joogaan, degmo walay joogaan, gobol walay joogaan, in nabadda la ilaaliyo, nabad lagu codeeyo. Muhiim maaha xildhibaanka soo baxaya, laakiin waxaa muhiim ah inay doorashada nagu dhacdo si nadiifa, si xalaalo ah, si siman, iyo inay shacabka caalamka aynu tusno inay Somaliland ku tallaabsatay dimuqraadiyadda dadku ay sheegayaan. Waxaan kaloo shacabka ugu baaqaya inay runtii ilaaliyaan walaaltinimada, isdhexgalka bulshada. Haddii aad dad xildhibaan u codaysid, qofka walaalkaana xildhibaan kaloo codeeya, macnaheedu maa in lagu kala tegey, laakiin qarannimadu waa xalkeygii. Fadlan ha la ilaaliyo nabadda, fadlan ha la ilaaliyo walaaltinimada. Waxaan u rajaynaa dhammaan xildhibaanada kale iyaguna inay ilaaliyaan xasiloonida goobaha oo dhan. Waxaan runtii aad ugu mahadnaqay komishanka oo runtii hawl culus qabtay, qof waloo ka shaqaynaya hawshan, muraaqibiinta xisbiyadoo dhan baan u mahadnaqaya, axsaabtoo dhan baan u mahadnaqaya. Durtaba xasilooni baa ka muuqata doorashadeena, habsami socod wanaagsan baa ka muuqda. Waxaan Ilaahay ka barya soma arag maanta in inoogu dhammaato xildhibaano waddanka anfaca, qarankeena anfaca, Somaliland la wada leeyahay. Magacaygu waa Faysal Cali Xuseen, waxaanan ahay murashax ka sharaxan gobolka Maroodijeex. Astaantaydu waa astaanta miisaanka, waxaanan ka sharaxanahay xisbiga Waddani.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.